Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Ramadaan kariim, taqabbal allaahu minna wa minkum saalix al acmaal. Waxaa inoo socotay silsiladeennii Deeley. Waxaa u dambeysay heestii magaceedu ahaa Dura oo uu tiriyey Cumar Cabdulaahi Ciise Fakad. Haddana silsiladdii Deeley waxaa soo galay oo ku soo biiray Cabdi Cali Weyd, wuxuuna ku soo galay heesta magaceeda la yidhaahdo Dacawaa Cir ku Onkoday. Cabdi Cali Weyd, Allaha u naxariistee, waxa uu ku dhashay gobollada waqooyi. Heestanna waxa uu kula duuban yahay oo ay isku aragti yihiin saaxiibadiis Hadraawi iyo Gaariye. Wuxuu yidhi Cabdi: Suuldhabaalo dabadeed marti aan ku deexdiyo suugaan dalayntii dadku igu aqoon jiray inaan daayay la imood. Ha yeeshee ma daallani, iminkaan diyaar ahay, dib u laabad igu jirin. Darba aad u dheer baan dacarley ka soo rogay, shaxda dagalka taallana tusmadaydii baan degay. Waa daabad maansadu waxay kala dab qaataan dugsi male qabyaaladii iyo weliba daalacan. Dulucdeedu waxay tahay: geel diday dareen arag, dab la shiday durbaba olol, qof dacwiyey dantii hadal, ninkuu digay kumuu dilin, ninku dagayna waa fulay. Daca waa cir ku onkaday, isku dida abwaanadu, deellayna lagu muran, ninba dawliskiisii darsay wuxuu ku qaadaba. Ninkii dabin libaax dhigay, duur lagu aqoon jiray, daf u tidhi sagaaradu, markuu soo dul joogsaday wuxuu yidhi umaba daban. Dayuxuba kulayl male dunidana iftiinshee, dacaw baa habeen ciyey, wuxuu daba socdaa aar, danjiraa dahsoonaa, dumar baa la wada qabay, danni baana kala galay. Ninka tee u daacada ma la wada dalaaqaa, tee loo dardaarwarin. Dihinaa irmaanaa darbanaana wuu gudhay, digaa hoos ka noolayd, dariiqiina waa qodax. Dib u noqod warkii dhaaf, danyartiina kaba ma leh, dadabsiga ku naaxiyo nin la daajinayaa, dulmigaa la yaab kale dadka liita ugu wacan. Dalawada hallowdee dib jirka ah ninkii helay, markuu dhowr diraacoo dambarsaday ismoodsii inay duunyadii tahay. Damac baa sahodayee hashu waa dirmaandeeq, sumadeedu waa deel, kii lahaana muudayn, weli baadidoonkii kama daalin raacdada. Raadkeeda kama degin yaboohiina muudayn, tibaax door ah buu helay, berrina wuu dul joogaa. Afartaa intaan degay doorkii ina jadeer iyo ma u degay sidii Cali. Duluc kalena waxay tahay: nin qabiil dugsanayo waa buul duqeed oo daldaloolo badan oo kala daadanayo, waxay daasad iyo maro kolba meesha ugu daran ku dugsii tidhaahdaba, marka ay ku daashaa dhaxantiyo darooruhu ku dilaan dhexdiise. Afartaa aqoon dirir iyo dib u rogaal celin. Duluc kalena waxay tahay: dadku inuu horuu jiray, dibna loo abuurayn oon la doorin karin abid, dakhar Cali ku yaalana dusha layga saarayn, damanaha ilowsani isna talada kuma darin. Afartaa dheh deeley durki oo ogeysii. Dood kalena waxay tahay: dibqalooc sidiisii uurka alla dabayiyo isdaad raacin la arkee, dareenkii qamaan iyo darwiishkii hubaysnaa, caku diricii raagiyo dhaqankii ma doorsamay. Murtibaa la daba xaday 101,000 diimood, docka yeedhay baa jira, daahiyada aqoon xumo dusha igama saaree, weligay ma duur xulin, doona wau bareeraa, dabuubtii marxuunkee ahayd waa dixdhagaxeed iyo deelaydan kala saar, kala garo diraac iyo dambarsamaha jiilaal, hana laba gardaymoon. Ha degdegin, dib u joog, ha ku deeqda waanadu. Afartaa aqoon dirir iyo dib u rogaal celin. Duluc kalena waxay tahay: deelayda maansadu if la daaray weeyo, waxaa lagu dabiibaa dib u dhaca qabiilka iyo darxumada iyo baahida. Ogow geedka damalka ah cilmi lagu daryeeliya haddaan daawo loo helin, xar dalooliyaa jira. Durba wuu angagayaa, waxa rida dabaylaha, cirka daya daruuraha, xidigaha badhbaa dira deris iyo walaala ah. Digarogasho kale waa maansada dadkeediiyo dalyaqaanadeedii dunqulaalinayaan sida daalacani tidhi. Waa inoo dantaa guud, deelka xeel la'aaneed, carab dalab la'aaneed, dalka iyo Jabuutiba sheekadu ha durugtee. Dib u noqosho ka ogow, xakamaha ka sii daa, hadda daabo dhabatee. Waa tahay. Haddana silsiladdii Deeley waxaa soo galay Ismaaciil Xirsi Ciise oo ku magac dheer Farxaan.
Wuxuuna ku soo galay heesta magaceedu yahay Dadweynuhu Isweydii. Farxaan wuxuu ku dhashay gobolka Sool sannadkii 1942-dii. Heestan ilaa iyo xad Farxaan wuxuu ku dadaalayaa inuu ku dhexdhexaadiyo labadii saf ee deeleyda loogu kala saftay. Wuxuuna yidhi Farxaan: Waqti daalis weeyoo arar kuma dabeebtee, dubbo meel ku dhacayoo digta iyo damtiisii waa dabaysha dhacaysee, danankii iyo dhawaaqii dareenkii samaantee digtoonaan jiree kacay, dubbadyada isdagal garan, dooda furanta faallada aqalaba daryaalo ah, ardaa dadab leh iyo qurux, darin iyo firaash iyo barkimooyin daabacan, gogol baan dugsi u dhigay, waa dur iyo dhaqankee, deeqdayda gobonnimo darib baan ku soriyey. Su'aal baana daba taal isweydiin dadweyne ah, jawaab bayna doontaa. Dugsi ma leh qabyaaladi, hab duqoobay weeyaan, dadkeennuna dhibaatiyo darxumuu ku soo maray. Waana dib u dhac nololeed dunidu maanta say tahay inay tahay daliishaas kan diidaya waa doqon abwaanada dalkii duray. Go'aamaa ka soo degay, sharci lagu dabraa jiray, dagaal baa ku fooraray. Dakhar iyo waxyeeliyo dubaaqooyin loo yeel, ololaha isdabajoog, dacar qooshan la cunsii, naftu waa ku diiq oo way ku sii dig leedahay. Isdaba raacis ba u hadhay waa ani dareenkay. Waxse dulundulcayn iyo hoos loo daweeyiyo digada hulaaqdiyo soo doogsin raac iyo dambas laga afuufiyo doolaabin kicin u ah murankoo danteeda ah, wadwadkay ku darartaa marba meel ka danaq, marba meel ka danaq iyo duqdii xalay la soo arag maad inaga daysaan cilmi kula dagaashaan. Digta yeedhay waa maxay shanqadhu daafad kululaa, maskaxdu doojinteediiyo daymada u roona, misna sii dundheera dululaati badana, daad lagu hafanayiyo dabaaljoogto weyna, maxaa loo dan leeyahay? Dadweynuhu isweydii, xaajaba da'deedee jawaabaysa doontaa. Dugsi ma leh qabyaaladi, doodan gaariyaa furay. Inay tahay dareenkiyo in la dirayba lama garan, rag kalaa daf soo yidhi, bannaanadiyey doodii, ku dar iyo ku damac iyo ka daayaa iska hor timid, kuwaa daadaheeyoo jiiftada dabka u shiday, kuwaa diidan oo neceb, dulucdiina waa meel dadweynuhu isweydii, jawaabbayna doontaa. Indho daafay arag ma leh, dhag daboolan maqal ma leh, maskax daashay garad ma leh, lug dabranina orod ma leh. Darxumada qabiilana duugwaaritaan ma leh. Doorkii gumaystiyo dibitaatiwadii jiray doraad shalay lasoo dhaaf, maantay dacwadii timi. Deelaydu furan tahay tuduciyadan ku daga oo duxdu maxay dhadhamaysaa, maxaa loo dan leeyahay? Dadweynuhu isweydii, jawaabbayna doontaa. Kuwa dacarta huriyiyo daadihiyayaashiyo maamulkay ku duman tahay ama kuwa dambaysaa, waana dabaqad maal jecel danyartii heshiis u ah, dadweynuhu isweydii, jawaabbayna doontaa. Ka durbaanka tuma iyo dabadhilifka raaciyo ka digriigu maran yahay, doqonkan waxba ahayn yaa doortay oo wada, xilka yaa ku soo daray, yaa galay dembiga culus, keebaa la durayaa, keebaa la daafici, maxaa loo dan leeyahay? Carab dalable waa kee? Dadweynuhu isweydii, jawaabbayna doontaa. Dadanay ka daalacan qorraxdii dayuxu qari, doqonnima hagoogani daaskeebay joogtaa. Damiirlaawayaashiiyo dabarwaduhu waa kee? Midnimada ka dayday misna didiya loo tumi, dooh iyo didii baa lagu daajin doonaa dalabkaas dug laga dhigay, dadweynuhu isweydii, jawaabbayna doontaa. Ma ayaan daran baa doobinaysa sida awr, ma eexdaa duraamo ah, dibiga daaqay waa kee? Danta gaar miyaa shin ah, danta guudna ka hor timi, garta miyaa dilaal iyo malaal ducaduceeyaan, mise maanse doorshaa biyo culusta loo degay, muruq iyo dirkiisii deelaydu sheegtaye, waxaas oo daraansho ah yaa daanyaqaad u ah, duuduub shantii oo dembigii yimaadaba qabiil miyaan dul saaraa, mise dawyo kalaa furan? Afartaa dareenkii isweydiin dadweynaad iyo duluc horyaalkii deelayda weeyaan. Dalfi oo kasii gudub, weli waan dul marayaa, hoos uguma daadegin, wadaan doojis baan ahay, dawlisku waa maqiiqane, murti weeye dahabi ah, yaan durduurta laga qadin. Deellay raggii furay kuwa duraya waxaan idhi: degdegsiinyo door ma leh, hubsiinaduna waa dahab, danqasho iyo faarfaadh aad ku wada dilaantaan dabarfurasho mooyee duxna kama helaysaan. Daanshoodka nabadduna isku duubni weeyaan. Dulqaad badani waa aad.
Runnimana ha diidina, danabkii ha noqonina, duulayee habaaboo ha dafirina waayaha, sixitaanku waa dane. Dudumaan dugsanayaa, waan dareensanayaa maansada kandurayow, labadaana kala daah. Weli waan dul marayaa, hoos uguma daadegin, wadaandoojis baan ahay, dawlisku waa maqiiqane, murti weeye dahabi ah, yaan durduurta laga qadin. Duulka aan jeclaayoo la daawaystay dhaqankow, isku duubnidiinnii dood yar baan idiin furi. Dadka maxaad midaysaan, qabiil maxaad la diriirtaan, qarannimo da'weyn iyo caafimaadna doontaan, idinkaaba duul yahow labow kala dilaansane. Horta doc isla soo mara, horta doc isla soo mara, arrimaha dantiinna ah isku duubni uga shira, dayac tira xilkiinnana. Afkeennii ducaysnaa mar haddii la daabacay, waa kaa darooroo sida dixi u maaxane, jirdihiisa doonoo laamihiisa soo duma, diiwaano badan qora, sheekooyin daabaca, bulshadana ka diga roga fikradihii dambayn jiray. Ka deg oo siyaasada dumburyada qarsoon iyo docadocaynta kala hadha. Ka dambaxana kuma talin, waxse aan ka digayaa maansada dahaadhane. Hadba jaho udixatada xayawaan ku diirsado, dadan laqanyo wadatiyo diqdahay cindiidina, kii ii dheh dooniyo hawa ay la duushow, meel kale ka daydayo danta aan waxyeelayn. Afartaa daleeyo isweydiin dadweyniyo, waa ani dareenkay, ninba suu u daawado dambarkeeda ha u dhamo. Doqoni ha ka dharastoo nin ragi ha ku diirsado, dawo caafimaad iyo shifana waan ku sii dari. Deelaydan lagu shaxay, dab la shiday hadday tahay, amay daawo noo noqon, kan dabraaya maahiya aniguna tanaan degay, waxse iga dabeebada. Dambaaburawadow daah, xaq ku deexadow hadal, daalaadhacow joog, daacadow horuu soco, danyaray dulmiga diid, dulmaayow isdaba qabo, digdiglow hadoodiyin, dadaalow daryeel gaadh, danta guudna waa sida. Hagaag. Haddana silsiladii Deeley waxaa soo galay Maxamed Carab Falax Falax, wuxuuna ku soo galay Deeley Maqalanjaah. Falax Falax wuxuu ku dhashay degmada Wardheer ee gobolka Doollo ee Soomaali Galbeed sannadkii 1942-dii. Falax Falax deelaydiisani waxay aad ugu fikrad dhowdahay heesihii Gaariye, Hadraawi iyo Idaajaa, wuxuuna yidhi Falax Falax: Ninkii dunida joogow, maxaa dakhar ku soo mari, adoo dayala tii hore dam maxaad ku sigataa? Dhegtu waxaanay doonayn dirqi maxay ku maqashaa, ileen daamo noolow marna hadal ma daysaan. Sowmaansadii dura darandoori qaylada lama tumin durbaanoo, waxaan duxi ka raacayn carabdaalis mooyee, magaceedii Deeley baan u dooranaynaa dadka sawma maqashiin. Sidii naylo doonoo ay abaari dilatoo meel doog leh yimi oo dareemiya ugbaad iyo daaqaya xamashkiisow dacalka lama gelin, adigana dareenka anigana dantay iyo dib waxaan u leeyahay, ninba dookhi hadalyo isduqaysma reebana. Anna dalabkii aan qoray Deeley waxaan idhi: waxaan ahay dabaalbarad badda dacalladeediyo daanta dhaafahayn oo mool aan ku degi karin, ha yeeshee daruustii cilmi loogu deeqiyo aan dayicin aqoon oo damiinnimo ka dheer tahay. Hadday xaaja dadan tahay docfaruur ma fiicnee, inta aanan dalaq odhan dibnahaygu eedgelin, sidii dunyo lay tirin, deelayda mariyow dood iyo su'aal iyo dow hadal ma furan yahay. Dacwaddaydu waxay tahay: awrkii da'furay waa yaa dareenka geliyo, qubullada ayaa diray, samadoon ma diidina yaa dirayska siiyo, dadka madax u noqon yidhi. Dohdan ay ka baaqeen yaa diirad siiyo, dalyaqaanku waa kee? Danta reerka guud iyo dodadoo isjecel iyo marna dookha kooda ah dalab lagama waayee, yaa damintay sheekada? Waa dabacday maantiyo aaway duulahan diray, waa iyagan darooriyee duqda araxda weyn iyo hala dila dirkeedaba nagu daakiraayee, intay dunida joogeen danqashadu ma reebnayd. Afartaas anaa degay. Dood kalena waxaan idhi: dumarkaa halkii ladan diracaba ka qaadoo daawashada ku naaxee, Deeley maqalanjaah mise waa daliishii wadaamaha dixaystiyo darka camarku yuuraro lagu doobinayo aan deeqa oonkiyo dib u meehanaabay, dab la shiday maqiiqaa, dhagixii dixeed iyo doombiri madaawah, daadkiiyo mareegtii ma dagaalamayaan, danabkii ma joogsaday, duunyadii ma dhaqan tahay, dhirtu doog ma leedahay, duco xiise beeshaye dux habaar ma leeyahay.
Waa lagu dammaadaa dariiq guura leylkee dayixii ma soo baxay? Dalawadii irmaanayd iyo dayrdhalkeedii daruurtii ma haysaa mise dabac halkeedii bay dalandashaayoo dhirta diiranaysaa? Afartaa anaa degay. Dood kalena waxaan idhi, dugsi ma leh qabyaaladii amba diidi maayee, dadka kay la socotiyo dariskay la tahay iyo daawadeeda eex iyo halka laga durduurtiyo dagalkeed wuxuu yahay. Dabla curuba joogo danhil miiska saartoo doolar qiimihiisiyo siyaasadda dunida taa loogu soo dugaalo duhurkii markay tahay jeex dalaq ka siiyoo daabulo intuu cuno daran doonta baa jira. Dugsi nimaan bagelin oo aan daalib noqon abid, digtoornimana iibsaday oo weliba deelqaaf darajana ku helay oo doobiyaaya baa jira. Kii hawdka doollood doraad ari ku haystee Maraykaan daliigya leh sinta ay ugu duubnayd ee daabka gudimada dogobyada ku qali jiray surta dooxan jiraybaa maantana dacfaray oo daniyo ballaartoo maraakiib la soo degay oo daladha'aa jira. Nimaan labadii dayrood marna doog dhadhamin oo sida dibigii doollood darka cagaha soo dhigin oo dayn dayn ku gaar iyo duluglayn ku nool oo daacadnimo shaqeeyo jiilaalka dabadiis dambasoobi baa jira. Degmo idil midkaa cunay baldayoy la leeyahay dembi lagu taxaabiyo daldalaad ha joogtee digreetadiisii dallacaadda lagu qoray oo daalimaa jira. Nabadoon degmada guud daadahee la yidhiyo dadka kiisa ceebliyo aadaabta loo diray oo ruuxa diintiyo dowlad cayiga laasima waa inan dumaalkay dadabtii ku seexshoo kii dalaaqo labadaan bushimaha daryaanshana dan kalaad ka leedahay ee duuba gogasha daaduunsha baa jira. Haddaan dayadabuubtiyo dalkeer eexda taalliyo daalac naasilkaan nahay deelkuba ma koobee daawadeedu waxay tahay. Danigaygu suuqaba digtaatoor dhab ah oo dalka iyo dadkiisaba daacadnimo ku koriso dimuquraadi lagu sugo ilaa miinka dacal midig ca'i ay la daristo miinka kala dudeeyo xa'dii dabaqaroofley dalandalisa cayn kale daruuruhu isdhaafaan diiwaanka maansomaan gelin. Waa tahay. Haddana silsiladii Deeley waxaa ku soo noqday mar labaad Sarreeye Guuto Shareeco, wuxuuna ku soo galay dacwadaada miisaan. Shareeco heestiisan labaad wuxuu ugu jawaabayaa rag si sarbeeban ugu durxulay, wuxuuna yidhi: Gabaygaani waa deel dulmar buu ku caanbaxay, sumadiisu dalab ma leh, dadkana waa u furan yahay, waa dardaaran waayeel, waana dood ikhyaareed, dahab weeye qaaliyah, waa libin dantiisuna deji oo haddana qaad. Inay dooddu socoto laysku diro risaalado dacwad anigu kama qabo dembiilowsa yeelkaa. Dadkii hore wuxuu yidhi: dudun lama dareensado ama lama dugaashado, waxaan uga dan leeyahay dameertii dhul doog badan fardo debin la mirataa danigeeda waxa gala durduradiiyo boodada in iyadu ka daran tahay uu dirkeedu faras yahay. Waxaan uga dan leeyahay dadweynuhu xaqiisii midka keli durduurtiyo anoon daafacayn tuug afmiishaar dudaayo dunyo been ah qaatiyo anoon khaayin daadihin kan dariiqa yaalliyo miskiin aan ku diganayn dulmanaha xaqirahayn anigoo u daacada dalka iyo dadkaygaba danahooda guudnimo dakhar iyo dhibaatiyo dembi iyo waxyeellana ruuxna aan la doonayn u gurmada daciifkoo midka dabacsan soo qaad dadaalkaygu yahay oo dudadayda oo idil inay nabad ku daaqdiyo anoo doog la wada jecel danaanada qabiilkiyo waxaan dux iga raacayn anoon duub u soo xidhan doraad meeshan soo maray dambaskiiyo habaaskii dib anoo aan ugu noqon isku duubnideenniyo dantay ay midnimo tahay dowlad iyo shicibkaba daalim uu ku wada jiro anigoo aan dafirahayn. Ninka hadalka dadayee dibka naaxa sheegow taariikhaha baldaalaco inta xero la soo degay dib u noqo indhaha mari kaa da'weyne ila garo. Haddii aad nin door tahay inaad didisa waa ceeb degmo nabad ku wada nool. Danyartaa aad sheegtaan ma duul idiin qarsoonbaa? Ma wax dibadda jira oo dalal kale ku maqan baa? Ma nin dakhar ku yaallo gumaystuhu ku duulaa? Dabadheer wixii dhacay barakacay dadkeennii kacaankii dadaalood danwadaaguhuu furay soo daawo orodoo hadalku ha ku daaye ee kuwee ka daran oo aad soo duwaysaa. Deji oo haddana qaad waxay dunidu sigataa dabqarxaa hulaaqaa dawacidi u heli karin Murti ay dux beeshaa, sharafkuna ka diirmaa, hadallada daboolane dabayluhu wadaanee dusha xarartu kaga taal, abwaanadu dahaareen, dilaal iyo malaalka qaybshaan danaystuhu dadka qaar jeclaadaan degmo iyo reerreer. Deji oo haddana qaad. Waxay kuugu daran tahay markaad daawo dhigataan, diirku nimuu madow yahay, qalbiguna dufoobo, uu daxalla yeesho, inuu adiga kugu diro dalka hooyo jecel oo dantii ay qabiil tahay. Deji oo haddana qaad. Nin aan duunyo dhaqan karin, digaag xoola ka lahayn, yuu ku odhan dadweynaha fardaan daajin jiray beri. Waxaan uga dan leeyahay dhalashada darmaanaha markay dihato hooyadu, dhowr dabeecadood oon la wadaagin duunyadu, faraskuna ku dalandalo, kii daraad korow sheeg. Docda kalena midabada maydal daylan lowyada, dabadiyo bariirta cad, xamar daqaya waaweyn, caynab nabad ku daaqee, durduradiyo boodada, dabaylaha wax sii dheer, dinaxa iyo qaajaha ama calaska darida leh, duulaaga sugulka ah, ciiradu ku dadan tahay, dowraha baroorka ah aan weligii daalayn, afcad baa dalxiis iyo daanshood u fuulo, midka duubi adag leh, buuraha dushoodiiyo boholaha ka duuloo duulaanka loo waco, dadabsadaha reertiyo ka dabraha rogaalkii dooyadii la weeraro, dib u dhiga ninkiisoo dagnaan orodkii lagu dilo, isagaa daleeyo daaha nooga qaadee gabaygiisii daalaco. Midabadooda kala daran, darwiishkii ammaantii sida boqor la duubtiyo weli meel ka daahiray, dirkii xiin faniin iyo isxal wuxuu u daabacay, waa darajo iyo sharaf dunyada uu dheeryahay. Haddaad tahay nindoorkii geenyadiisa daalacan, doraad keenay goobtee, deellay u soo koray duulaanka bele iyo marka ay dabraha tahay, midkaan daalin ii sheeg, haddii kalese naga dabar dagaal kuuma gelaysee. Deji oo haddana qaad. Ninka dooda furayee dulligiiyo xumaantiiyo sida laysu dili jiray dadweynaha u sheegee hala daaye yiriye, daacuun inay tahay diirkii ka qaadee, isaguna isdiray ee yidhi waan dagaal geli si qabiilka loo dilo, Soomaali waan dumi, dulduleelna ma ogoli, waana faral dushayda ah, qalinkaana ii diray, haddana soo dabreeyee beeshiisa duwayee durbaanada u dhiibee golxob laysku dila iyo dumbuq iyo rasaas iyo danab qaata yidhiye, faray inay ku duulaan duul walaaladood iyo degmo beel u wada taal, labadu isu darana lagaadii dadkuna yaab. Bal dib adi isugu noqo dacwaddaada, miisaan daacaddiiyo runtaba sheeg, sidii ruux dembiile ah dafiraadna lagu helay, adiga isduqeeyee dulucdeedu waa maxay? Durbe marinkii seegtee ka dartaya isdaba qabo, daaraha casuustiyo dabaqyadiiyo fooqa leh kuna yaal degmada guud, noo dilaaci hadalkoo haddaad uga dan leedahay kuwa dowladdeennee daryeelkii kacaankiyo lagu helay dadaalkee, derbiyada qurxoon iyo loo sameeyey dayrkee, jaamacado la daawado ama tii dalxiisyada iyo qaar kaloo daran, miyaad uga dan leedahay oo daawaad i leedahay? Mise kuwa dadweynuhu nin weliba dadaalkii u dugsiiyey ubadkoo muruqii dihnaa iyo maskaxdiisii duugoo dabadeedna taagtaa kaa galay damaacigu? Daadsan iyo fatuurado isjiidyada daldala oo raashinkiiyo daqiiqdaba dibadaha u kala wada, tagsi lagu dangiigiyo Toyotaha dadqaadiyo basaskeenna kala daran, ma daawaad i leedahay dariiqyada camiran oo wax isdaba marayaan? Mise ruux la soo degay gaari duug ah shalaybaad maanta soo daymootoo taasaad ula dan leedahay? Digtoor iyo digrii maran dhowr jeer ku doodee, afkeennii la daabacay shalay daahi laga rogay ee duruusta lagu dhigo dugsiyadana lagu qoro, asagaaba dahabee, maxaa dowlad kale iyo af shisheeye kuu diray? Kala darane culimmadu ninka saynis dooriyo aqoon adag ku doodow, docdeebaad ka timi oo digriigaagu waa kuma? Horta yaa ku soo diray? Dowladee ka socotaa? Haddiise ay dadnima iyo daacad iyo runkaa tahay, dib ha kuu xasuustee, dadka uun wax ugu qabo, cilmigaaga deeqsii, hana odhan mar waan duday, marna diiriyaan ahay, marna way darbeeyeen. Dadkii ways ogaadee, dibnahaaga xidho oo deelqaafna ha u baran. Dabro celis rogaalkii ninka ubadka dirayee deelayda qariyee daa'imo u dhiibo, waa lagaa da'weyn yahay, dibnahaaga xidho oo deelqaafna ha u baran. Waa tahay, iminkana silsiladii Deeley waxaa soo galay Maxamed Aadan Dacar, wuxuuna ku soo galay heesta la yidhaahdo Dadna Barasho Uma Hadhin. Dacar waa abwaan caan ah, wuxuu ku dhashay Oodweyne sannadkii 1945-tii. Heestan wuxuu kula safan yahay oo la garab yahay heesihii ugu horreeyey silsiladda Deeley ee Daalacan iyo Dugsi Male Qabyaaladi. Wuxuuna yidhi abwaan Dacar: Deeleyda heestee doonida la saaree, sida daabad faras iyo Dalmar waaye aragyadu xilkas noogu deeqeen, jaamiciintu dadabtoo dalandoori gaafeen, doodii qalindaraalaha sheekada duxdeedii, haddii hadal ka daba yimid carab dalab leh soo galay, waa xaal ilaa dura dunidaba ka joogoo ragga kiinin dooraba dacaw baa ku ciyayee, da'ba garashadeed lehe, abwaanada dalkeenniyo anigoo duqeediyo Dacar Maxamed Aadanah aan samaha daafaco. Kolka hore duluucdaba dareenkayga guudnimo, Hadraa waan la dooc ahay, Gaariyaan la duubnahay, Faarax waan ku diirsaday, Yaasiinna kaba daran, Cabdidhuuxna ii daah. Marka xiga dul ceebli'i bulshadiiyo dadweynaha, weligay qof kama dilin, ruuxna dunyo kama dhicin, dayn iyo ma qaba godob, diradiraala maan noqon, dab balaaye maan hurin, dabadhilif cid uma ihi, qayrkayna ima diran, iminkana ma damacsani, ma danaysan weligay kuwii dararta maandeeq dusha calan la saaraba, danwadaag sidaan ahay shanta ul iyo diirkeed, midnimada ma diidani, xaqa waan ku diriraa. Afartaasi waa dabar doolaalo dheerida duqsi uu wadkii galay dabinkuu ku dhici jiray, warkii doqon magaratada, dabuub kalena waa nabar gal dadliqa u lagu dayey. Dibna leef waxaa jira hadduu weligu daahiro sida shiikha daakiro, abidkaaba daadihi intuu uurka kuu dabo, durbaan been ah kuu tumo oon daacad laga sugin. Taa waxaa daliil u ah riye hadday dib leedahay dabaday ku qarin layd, dadna barasho uma hadhin. Afartaasi waa dabar doolaalo dheerida duqsi uu wadkii galay dabinkuu ku dhici jiray, warkii doqon magaratada, dabuub kalena waayiyo wayga dacal tusaalayn la dardaaran joogto ah. Ragga deeqda diriirtiyo dul baa lagu ammaanaa, gabayaa hadduu dudo odaynimo ka noqoy dibad, fanku uur la daba iyo wejidadab ma kala laha, xaasidnimana waa digo iyo dogobyo naareed. Ruux aad magac u diidoo diir aad wadaagtaan waa wax adiga kuu daran. Dayaxaa filkeen tegey dadaal bay ku gaadheen, waxaan uga dan leeyahay waa iga dardaarane, dib u gurasho waa ceeb. Ka dukeeyey qaybtaa sida mayga sii da'ay, u dabbaalay gabagabo deeley, ujeeddada waxa loo dan leeyahay biyo dhaca daraan furo, geeluba hadduu dido duq baa lagu kaxeeyaa, hoos aan u daadago. Dabargoyn qabiil iyo dawo caafimaad lihi aqoontay ma durugsana, iminkaba daleel badan daldaloo la jiri jiray duugnay oo lasoo dhaaf, ilbaxeennu sii durug dunidaa qabyada leh dalandaliska noo hadhay. Haddii door ismoodyada daabaca durka u roga, dadka qaranka ka xigsada doonaya dheeraad loo diido waa nabad. Haddii ciidda noo dihin inta daaha laga rogo, baatroolka lagu duro, daadka iyo webiyada isku duubni loo qodo, daa'imo carruur iyo dumar iyo raggeennaba dabaka warwar naga hadho, dhaqaaluhu daruurtiiyo dayix iyo cirkaa maro, dirsan iyo dameer iyo iladoon fulaan ma leh. Diintiiyo qur-aankiiyo rabbaa daacadnimo jecel. Haddii dowga eebbahay dariiq toosan wada mara, dar Ilaahay loo helo, kii diido laga dido, digashiyo colaad ma leh. Haddii maamulka u daran isku dila ee kala dila, ugu faana darajada hore iyo dibna u wadin, loo dirina laga diro, dilaal iyo malaal ma leh. Haddaan daadahayntiyo amarada la diidayn dowladaha horuu maray, aan ku dayanno qayrkeen, iska dayna hadal badan, dooyaysi laga tago, irbad mid aan dungelin oo dibiraaya la arkayn, durba guushu weydi'i, dowlad iyo qabiilana maba kala dabqaataan mana wada degnaadaan. Ninkaa doontidba u gee doodii iyo warbixintii, xog ogaal damiirkii, isla dayashadeennii deelaydu waa taas. Cali Sugulle Dun Carbeed isaguna dul iyo hoos digrii hooldharkiisii ha ku soxo danaha guud, dawaraadis baanee dibna ayaan la kala qarin. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaan maanta kusoo gabagabaynaynaa qaybtii afraad ee silsiladdii Deeley. Waa inoo mar kale iyo.
Qaybaha dambe oo xiise gaar ah leh.